Waxaa maanta magaala xebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug soo gaaray xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee ka socda magaala xebeedka Hobyo. Waxaana xildhibaanada soo gaaray magaala xebeedka Hobyo ku weheliyey odayaasha dhaqanka ee ayaguna ka qaybgeli doona shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Soo dhoweyn kadib ayaa xildhibaanada baarlamaanka loo soo gelbiyey xarunta degmada Hobyo, waxaana soo dhoweyn ugu sameeyey maamulka degmada Hobyo iyo odayaasha dhaqanka ee ka qaybgelaya shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulka degmada iyo waxgaradkii ka qaybgelayay shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug.
Sharaf weyn inoo ah shirkan qiimaha iyo qaayaha badan leh ka socda degmada Hobyo. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Dadkiinnii iyo dalkiinnii aa muddada ka maqnaydeen ayaa u timaadeen, gacmo furan ku soo dhowaada. Hadda warka idinku badimayo, waa daalantihiin, maanta o dhan aad soo socoteen. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha degmada.
Waxaan leeyahay horta marka hore kusoo dhawaada Hobyo. Hobyo waa u hiiliseen, Allah idiin hiiliyo, maadaama idinkoo wakhtigiinni iyo howlihiinni iyo danihiinni aa u soo horteen shirkan Hobyo inaad ka qayb gashaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Hobyo waxay u baahan tahay wax kale maahe in madashan lagu ballamay ay noqoto mid miro dhasha. Waa mid u dan ah dadka deegaanka ku abtirsada Galmudug, ee gaar ahaan shanta beelood ee meeshaan ku ballantay inay isugu timaado. Faa'iidada ay leedahay wax kale maaha in yacni madashaan ay macna ka soo baxdo, wax kale maaha. Waxa waaye, maxaa loo ballamay? Danta loo ballamayse maxay ahayd? Waxaan ogaa waxaa loo ballamay waxay ahayd in dhaqan ahaan iyo beela dhaqanka beesha xal loo helo, nidaamka beesha xal loo helo, dhibaatada beesha dhexdeeda ka jirta la xaliyo, lana samaysto xeer bulshadaana ay ku wada dhaqanto. Waana markii aan u malaynaya labaad ama saddexaad uu noqonayaa inay mar wal isu timaado beesha. 100 sana laga joogaa dadka qaarkii sheegaan, qaar 83 sanay sheegaan. Yacni madashaan madashii ka horreysa waxaa lagu sheegay Ceelhuur inay ka dhacday oo beeluhu isugu tageen 1927-dii. Kuwo kaloo ka sii horreeyena waa jireen, laakiin dhab ahaan adduunka maanta xadaariga ah ee ilbaxnimadu ka jirto, intay beeshu heshiiso oo meel fadhiisato oo go'aan inay gaartay ay ku tashato, waa markii ugu horreysay. Madashii ka soo bilaabatay Hotel Afrique maanta waxay fadhidaa Hobyo.
Shirkaanu haddana Xamar wuxuu ka socday hal sana iyo bar, haddana halkaa 2 bilood oo afka geliyey. Waxaa la rabaa inay ka soo baxaan wax qiimo badan ay ka soo baxaan. Waxaa la rabaa inay ka soo baxdo Habargidir waxay ku tashatay, ku soo aas-aasay Xamar, guddigii ka tali lahaay Habargidir arrimaheeda ka tali lahaay iyo dekedda Hobyo say ku furan lahayd. Arrinta ugu qaalisan, dad intaa la eg oo qarana oo badweyntan Ilaahay siiyey oon deked lahayn, facnaga waa ka harnay. Inaan ka daba tagno facana oo higsanaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, oo naf iyo maal aan isugu geyno, naf iyo maal iyo xoog iyo wax walba inaan isugu geyno dekeddaa xoolo inay ka dhoofaan oo wax nooga degaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, isla goobta waxaa ka hadlay Boqor Iimaan Xasan Jiirow oo ka mid ahaa wafuuddii soo gaartay magaala xebeedka Hobyo iyo xildhibaan Warsame Joodax oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo gaaray magaala xebeedka Hobyo ayaa sheegay in safarkooda uu ku saabsan yahay ka qaybgalka shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee ka socda Hobyo.
Runtii annagu safar baan soo galnay, waa la soo diyaargaroobay, qayb koobanina way maqan tahay oo wayna soo daba socotaa, oo mas-uuliyiin fara badan iyo dad kaloo naga maqanina waa soo socdaan insha Allah. Dadka xooggiisina qaarna waa joogay, intii badnaydna maanta ayay timid, inta kalena wayna soo daba joogtaa. Shirkani wuu dhammaystirmayaa insha Allahu sidii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay way imaanayaan. Dadka beeshan halkan isugu timid oo ku shiraysaa waxay go'aansatay halkan inay tala xoog leh, wadatashi iyo nabad inay halkan ku qaadato. Ujeedkuna waxa weeye inay dadka beesha halkan isugu timid ay ku tashato, xeerna ku qorato, iyaduna ay ku dhaqanto, dadka kalena ay kula dhaqanto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan baaq waxaan ugu diraynaa: beeshani waxay ka shiraysaa danaheeda hoos ahaaneed, waxay ka shiraysaa nabadda, waxay ka shiraysaa wadatashi iyo xeer dhaqan halkan ka soo baxay oo asalkooda ayagu inay halkan ku tashadaan bay isugu yimaadeen.
Annagoo u gogol dhigayna muraadkeennu yahay inaan danta guud ee mataqaanaa Galmudug iyo midda guud ee Soomaaliyeed intaba aanu ka shaqayno, ay tahay muraadkeennu aas-aaskii mataqaanaa ee bahda halka degan iyo degaanka Galmudug ama Hobyo na aan mataqaanaa inaan aas-aaskaas dhigno aan muraadkeennu yahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon ku faraxsannahay guddiga ama madaxda kala duwane ama degmada ama maamulka kaleeto shirka intaba howlaha ay mataqaanaa qabanqaabada ay wakiilka nooga ahaayeene halka ka socda ayaan aada ugu faraxsannahay, aana xoojintiisa u nimid hore inaan u sii wadnana uu muraadkeennu yahay. Dadka shirkan qaybta ka ahe ama mataqaanaa magacan ka mida meelaha kala duwane mataqaanaa dibadaha iyo jira, waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan. Laakiin muraadkeenna waxa aan ku gebangabaynayaa aniga waxa weeye, muraadkeenna waxa weeye inaan dadka Soomaaliyeedna soo dhoweynayno, anaan ka shaqaynayn wax ummadda Soomaaliyeed cid lid ku ah ama mataqaanaa Galmudug aan qaybaheeda kala duwan ayaan soo dhowaynaynaa, rajaynaynaa inay shirka nagala qayb qaadan doonaan.
Maxamed Muxidiin Saxan Saxo, Galmudug TV, Hobyo.